Garan maayo ciladani haddaanay ka warka ahayn, ma garanayo. Yaa markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, Amxaarkaa sidaa isaga saari lahayd ba idin taalla. Hebel beeraha iyo dheecaan baa la qaaday iyo saliid ba iga daaday iyo wallaahi baanay soconay. Ya Amxaar baaba tahay, Amxaarkii baa isku haystan, Amxaar baan ahay iyo Abiina waa aabbahood baad leedahay, Abiina waa aabbahood. Yaa mujaahidiin. Maxamed, ya Maxamed. Waa ninkaa nambarka usoo qora, ninkaa nambarka usoo qora, ninkaa nambarka usoo qora. Markaa saaka Soomaaliye, Soomaali, Soomaaliye, ninkaa Duduble mayla dhegaysateen? Ya inankayga inankiisa yaa afar qaal ugu tegaya, aniga aabbahay aabbihii. Maxaa laga sheekaynaya markaa? Yaa lala hadlaya? Ma waxaasaa feega? Yaa Duduble been baad kii ku abuurtay u sheegtay iyo dheecaankii beenta ahaa. Magaalada waddanka gobolka lagu yidhaahdo Nova Scotia, Nova Scotia waa Canada, gobolka yaa Nova Scotia, magaalada layaa Halifax iyo dhiiggayga aniga yaalla. Meel ay ku taallo iyo cid ay u dhowdahay wallaahi baanan weligay arag, xitaa filim kuma daawan. DNA-gaygii baana yaal. Yaa ben kii naloo kala qaadayna Hargeysuu joogaa. Yaa marka waxaan leeyahay, Ilaahii ku abuurtay ee ku halqay baad been u sheegtay. Kii ku abuurtay ee ku geliyey nafta yaad been u sheegtay. Ilmaadeer afraad baa Dhulbaanta anoo Dudublaa ii noqdo kule de maya Dudublaadan ahayd. Markaa waxaad ahayd inay hebel hebelkiisa. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, war bal waxaynu golo keenaynaa, Amxaar baa u kala dhuumanaysaa, nasabadiinniina waa dafiraysaa. Ya marka taasina waa taa. Ninkaasina waxaan leeyahay, bal caddee iyo sida ilmaadeer afraad ku noqoteen soo caddee, soo caddee, oo waxaad tidhahdaa anigii baan ahayna inay hebel hebele nimanka laguu geeyey iyo awowyooyinkiinnii baa isku awowahaydeen oo midkiin baa sulum sulum ahaadee, sulum sulum. Annaga inoo sheekayn waxani waa caqliba. Eeg, haddii caqliga ummaddan waxbaa loo odhan maayo, war waxaanu ninkani ka hadlaya waa maxay? Ta Soomaali baabi'inaysaa waa taa. Markuu ninku wuxuu ka hadlayo, waxaanuu ka hadlayo bal u fiirso. Waata ninkani muxuu ka hadlaya? Ma dameeruu ka hadlaya? Ma dad buu ka hadlaya? Ma dameer farow buu ka hadlaya? Bal ka war, ma lo dabadeed buu ka hadlayaa? Ma lo caadiyuu ka hadlaya? Ma geela labada kurusluu ka hadlaya? Bal muxuu ka hadlaya ninkaas imika? Muxuu ka hadlaya? Ii sheega. Ya bal noo sheega waxaanu ka hadlaya. Qaar baa intay la soo hadleen ba waxay ku leeyihin, dee airportkii Burcana waa lagu dhisayaa, oo Burcama hooyaday baa leh. Weli weli ummaddan anigu waan la yaabanahay Soomaaliga. War ma waxaan leeyahay baan Soomaaliya doonaya mise ummaddani war dulmigan iska daaya iyo dad waxaana ku socotaan?
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim adeer.
Anigu Waxaan ku soo yaro galay Ceerigaabo maanta oo aan 5 daqiiqo isla ay ka gaarsiin.
Neighborhood rules, sharcigii deriskaadu soo gashay.
Warniyow, waxaa la qaramaynayaa nimankii odhanayay SSP iyo G36. Inaadeer, waxaan ka naxay. Horta way fiican tahay in video laga duubo oo lasoo bandhigo oo videoyada la karkariyo. Dadkan laleeyahay qaran baa laga dhigaya, ciidan baa laga dhigaya. Waxaan aad iyo aada uga xumahay, wax badan baa, sawiro badan baa isoo baxaya, kuwa Hargeysa jooga, hoteelada jooga iyo maxaa la yidhahdaa, wariyaashooda ee naaxnaaxay ee cadcad ee dhalaalaya iyo luuqadaha ay ku hadlayaan ee kibirka iyo waxaan ma yeelayno annagu, sidaanaanu nahay annagu, nabad ma qaadanayno, iyo siday shaararkooda iyo dhar iyo dhogortooda u cad yihiin ay u qurux badan yihiin, iyo ragga ay dabka saarayaan ay ku dagaalamayaan, ay leeyihiin way dagaalamayaan. Ma maqan jirtay qofkaa naftaa suran, laftii iyo jiirka iyo haraggii baa isku degay. Waa inamo dhashay 30kii sannadood ugu dambeysay, laakiin loo arko inay 70 jira yihiin iyo 80 jira yihiin, oo ilkihii iyo naftii iyo jirkii iyo indhahoodii iyo gacmahoodii, yacni kuwaasi xataa 15 minutes ma dagaalami karayaan. Haraad jirkoodii baa biyihii ka dhammaaday. Raggaasi waxa weeyaan in la xanaaneeyo oo meel la dhigo. Waa raggii la ilaalin lahaa ummaddaasi, waana dadkii dalkan xoogga u noqon lahaa weeyaan. Horta aragtida ay leeyihiin nimankan, maxaa la yidhahdaa, nimankan muxuu ahaa laleeyahay waa la qaramaynaya, waa aad iyo aad baan runtii anigu uga naxay. Midda kale, waxaa ii soo baxday ninkan maamulkan haysta, Cabdiraxmaan Ciro, inay horabadaan uu ka ducaysanayo in dadkan gidaarada laga soo ururiyo, lasoo xareeyo, biyo iyo cunto la siiyo, stresska laga daayo, hurdada ay seexdaan, because waxa weeyaan waa dadkii laleeyaa dad naf dadkaaga u nax. Waa iminka ma aha waxbaan bedelaynaa, waa inu naxaynaa. Marka sidaa aad u eegtid kooxahan yarar ee qoriga iyo ayaga, haddii laba miisaano la saaro, qoriga ay wataan baa ka xoog weyn. Wallaahi aad iyo aad baan uga xumaaday, uga naxay dhogorta ay ku nool yihiin. Dad baa odhan doonaa dee jiid bay joogeen. War maya, jiid ma aha. Waa inay ummaddani ka u hadlaya ee Hargeysa jooga ee calooshiisa lacdabaca ee calooshii la ciyaarka ah iyo kan dabka la saaray, waxa weeyaan waa nin aan $5 haysan, waa nin aan dhalinyaro ah oo laakiin u eg dhogortiisa oday 90 jira oo dheeftii iyo dheehiba ka dhacay oo iligiisii soo dhammaaday ayay inankaa 30 jirkii u egyahay. Horta dadka meesha la xareynayo waa dad aragtidoodu sidaa tahay. Adiguba fiidiyada si fiican haddaad daawo.
Waar waan daawaday, waan naxay, waan naxay.
Waadna wallaahi waad naxaysaa. Anigu markii ka cadho.
Adeero, Adeero, waxaan maxaa lagu sidee loo qabqabtaa baad moodaysaa? Ma qaadi kara qori.
In adeero, waxa weeye
Waxaan la shidayaa, waxaan adeer la shidayaa waa waxa noocaas ay dabka dilaalka iyo surdaal mukhbaarada ay gelinayaan. Waxa noocaasa ayaa adeer la shidayay.
Kujaraan xasuustay iyo siduu
Iyo futada weyn, futada weyn ee ay biyogeliyeen Habarawal.
Ha, ay Habarawale go'a shaalka ah, go-ooda shaalka ah baa $300 ay garabka saaraan iyo raggan ay sidaa. Hadda waa dadkii dalka la rabay inay u tarmaan, ay wax u dhalaan, ee wax keen, ay wax naftooda, dalka iyo ummadaba wax taraan ayaa dhogortooda sidaa u eg. Waxaad arkaysaa dalkan Somaliland in laysku gumaystay.
Nacam.
Dhanka kale haddaan kuu rogo, dhanka kale haddaan eego raggay ka soo hor jeedaan ay la dagaalamayaan ee Dhulbahantee, weydinka arkay orod fidiyadooda u eega.
Waa fardee.
Waxaad moodaa inay guryahooda Guryahooda ka soo kaceen, dhabankooda wuu qurux badan yahay, way soo shallaysteen, dhabankooda wuu waxa weeye maari dhalaal xiga.
Adeerow, taa anigaa kuu sheegaya, eeg eeg, inta inaga inala joogtay mooyaane, ee dee qaramayska iyo beentii loola tegay mooyaane, 34kii kale waxbay baranayeenoo balwad ma lahayna, kuwanina qaad bay cunayeen oo naftiibaa haysa, isagoo gaajoonaya labaqada ayuu ku qaboojinayaa qaad.
Inaadeer, dad waxaan arkaa dadkan dad la gumaystay inaynu nahay. Waa dadkeenan, waa dad la gumaystay oo lagu gumaystay. Waxaa jirtay xilligii diimuhu aan soo bixin ee sanamada la caabudi jiray, ee kolba sanadku markuu dhoobadu burburto mid kale loo sameyn jiray. Waxaa dadka lagu gumaystay qaran aan jirin oo beena oo dad yari ay wax ku nool ay ku intifaacaan, oo marka dambe markay rabaan inta baabuur iyo qoryo usoo ibiyaan yidhaahdaan halka qarankaaga iyo dalkaaga ka difaac. Micnihi waxa weeyaan aniga idifaac aan noolaade, aniga aan wax yeesho. Hadda ninka idifaacaya waa inuu ahaadaa inan dhisan oo maskixiyana u dhisan, jidh ahaana u dhisan, morala u dhisan. Ninkaasan qoriga u dhiibi karaa oo ii dagaalami karaa. At least 7 habeen hadduu halkaa ku jiro, aan jidhkiisu biyaha ku jira aanu u baahnaanin biyo kale. Kaas ayaan frontline geysan lahaa, kaasay adduunyadu ciidan ka dhigataa, kaasay ku seexataa oo ku gamada. Nimankan la leeyahay qoryahay ka yaacaan, gawaadhiday ka yaaceen, xaduun baan fahmay. Ilaa waa nin cadceedda iyo kuleylkan iyo qorigan iyo habaasku iyo marka laysgalo yaa khaatiyaan taagan oo meel uu socday iyo meel. Waxaan xasuustaa ninkii kabaha labada gacmood ku qaatay ee cararay ee kari waayey. Waxaasoo dhan waxay ii soo baxday.
Hadda annago eelade.
Ereyga
Maxaa kuu soo baxay marka?
Ceerigaabo waxaa ii soo baxay nimankan Ceerigaabo ku jiray ee baqbaqda guraya ee lahaa SSP baanu nahay, G37, naftuun baa suran. Wallaahi nafta ma soo rabadaan maaha, saburadii baan eegay, naf qofka waxa la yidhahda naftii baa suran.
Waa run.
Naftaa suran. Marka waxaan idhi ninkan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka naftii yani way ka ajarsadeen. Ma maqli jirta qofkan Suldaan Duko, wallaahi reerkan ama qofkan waad ka ajartay, hor Ilaahay baad uga ajarsatay. Wallaahi lama qaramayna, hor Ilaahay baa looga ajarsaday oo darxumadii iyo baabi'ii ayaa laga soo xareeyey. Xataa yaana meel haddii lagu xareeyo oo ay biyahooda iyo cuntadooda iyo jiif yaroo caadiga ay helayaan, dhogortaas 10 cisho kabacdi ku soo noqonaysa. Iska daa dagaal iyo waxay galaane. War nimankan waa niman la ciqaabay oo la gumaystay oo qabyaalad gumaysatay. Qabyaalad baana nimanka halkaas oo loo keenay. Qofkuna marka uu gaajoonayo ama dhibaataysan yahay fikir badan ma lihid, moogtahay. Qofku wuxuu fikiraa markuu baahidiisa gaarka ah uu wax badan uu xaliyo ayaad yaro fikiraysaa odanaysaa intan waad haysataa, maxaa kale kaa maqan? Laakiin marka aadan noloshiiba haysan, inaadeer, marka aadan noloshiiba aadan haysan oo aadan brito biyo inaad cabtiyen kale aadan suquuqu kaaga yihiin.
Wallahi waxaan ka naxay. Wallahi.
Yacni dadkan aan leenahay qoryaha loo dhiibay furlanka, wallaahi waxay rabaan, magac Ilaahay baan ku dhaartay, inay naftu dhaaftay rabaan.
Waa run.
Inay dhintaan bay ka jecel yihiin. Buurahan iyo waxaan waxay u gelayaan lama ogee, waxa weeyaan oo qaadka u cunayaan oo balwadan u gelayaan, naftiibaa bixi la, naftiibaa bixi la. Waxa weeyaan xaggeen ku tuurna? Waayo hadday naftoodu fiican tahay oo jirkooda xataa ishaysto, qoriga horta mabay qaadeen, halkaana ma istaagin. Marka waxaan anigu arkayaa meeshan Isaaq waa isgumaystay. Isaaqna wuxuu gumaystay dadkoodii ay daryeeli lahaayeen, ilaali lahaayeen, ee dhalinyarada ahaa ee ay lahaayeen waan u soo dhimanay, waan u soo baabaanay, dowladdii Siyaad Barraan ugu dagaalanay, xorriyad baan ayaga. Markaad eegtid gebigeennaba 2-daa milyan ee dadka halkaa ku nool ee waqooyiga, gaar ahaan Isaaqa ah, 2000, 3000 oo nin oo qof ayaa ka nool iyo naagahoodii. Inta kale 2 milyan iyo something waa dadka maanta halkaa fiidiyadooda ka aragtid weeyaan aragtidoodu. Hore waxaynu haynay.
Dagaaladii ka dhacay Laascaanood niman ku dhaawacmay oo la yidhi iska dhig SSC, iska dhig maxbuus la soo qabtay si Hargeysa lagu geeyo oo lagu daaweeyo. Dee ila recordkii waa aaladda way ku jirtaa.
Nacam.
YouTube-ka way ku jirtaa.
Nacam.
Haddii inaad niman Habar Jeclaa bay ahaayeen oo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo.
Waar. Dee mukhbaarad buu ahaa, mukhbaarad buu ahaa macnuu dee iyo dileel.
Haddii aan maanta aan heli lahaa oo aan arki lahaa sicib iyo dadka maanta Hargeysa jooga iyo Burco jooga ee madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta iyo haldoorka sheeganaya, hadday maanta la mid ahaa lahaayeen raggaa la leeyahay waa la qaramaynaya, aragti ahaan, weji, yacni maskax ahaan iyo jir ahaanba hadday la mid ahaa lahaayeen, waxaan odhan lahaa waar dadku waa isku wada mid, war dadku waa isku wada itaal, war dadku naf baa wada haysaa, war dadka waa la dhibay. Laakiin waxa iga qaay aan iga dhaadhacayn dadka sidan u cadcad ee naaxnaaxay ee go'shaala iyo macawisaha waa bil Ramadaana ee waxaa xidhan ee hoteelada waaweyn five starka intay fadhiistaan. Maanta waxaan iskugu kii yeedhay arrinka maanta bariga ka jira, haddii Ceerigaabo iyo gobolka Sool annagu waxaanu leenahay ilaa xuduudaha in la soo taabto annagu ma yeelayno. Meeshan saddex jabhadood baa la yahay, waa in kuwa kaleba lasoo qarameeya. Waxa aanu idiin sheegaynaa meeshan dagaal baa ka socda, huwantina way soo socota. War adeerow, huwantu haddaad ka hadlaysaan, believe me, haddii qoryaha la iska dhigo oo la isqabqabto oo orod la iskugu yimaado, ninka huwanta sheegaysaan saddex nin afar nin oo Isaaq oo door uu qabqaban lahaa, gebigoodaba gacan baa lagu qabqaban lahaa kuwani. Adeeg yacni itaal iyo xoog haddii maanta la yimaado, raggan layshayaa iskumaba dhigmaanba, iskumaba dhigmaanba dhalinyaranimada, aragtida. Waxaad arkaysaa xataa marka ay wax falka geysanayaan Khaatumo iyo markay dagaalamayaan nimankaa Dhulbahante, siday u hadlayaan, siday u ordayaan, aragtidooda, because waxa weeyaan jidhkoodiibaa ku filan awood iyo fitamiin haysta, marka caafimaad bay qabaan, marka way si fiican bay u wada hadlayaan. Balwaddan waxaad moodaa inay ka aada uga yiriya weliba iyagoo isku da'a, isku da'a. Kuwanna waxaad aragtaa number one moralkii baa laga dilay, number two hanti iyo lama siin, yani waxa ay naftooda ay ku maareeyaan oo ay ku faytamiyaan ama yani ay ku daryeelaan lama siinin. Marka wallahi anigu maanta oo bishuu Ramadaan tahay, waxaan dad baa waxay ku faraxsan yihiin ciidamada la qarameeya, waa caynka mujaahidiin waa caynka. Anigu waxaan ku faraxsanahay in la soo xareeyey oo biyaha iyo maadka iyo hurdo la siinayo. Waxaan ku faraxsanahay in la badbaadiyey, runtii aad baa loo badbaadiyey, ducana way ku dhacaysaa. Kuwan oo kale waxa weeye waa kuwii laga ducaysanayey, xaqiiq waa kuwii laga ducaysanayey. Goor Rabadaan waana fiican Rabadaan, laakiin wax lagu faano oo la yidhaahdo waa ciidan oo la yidhaahdo waan ku gamaynaa, ceeb bay nagu tahay. Haddii la isbarbar dhigo nimanka lala dagaalamayo eenu leenahay waa
Adeero adeero, ku jaray iyo heello kaalaya dhe, ku jaray iyo heello.
Dee inaadan anigu waxaan ka yaabay ninka i horeeya, anagu ma yeelino, adigu ma dagaalamaysaa?
May, maxuu ka dagaalamaya? Hooyadii baan dagaalamayna.
Dambe su-aalaha rasmigaa ma weydiinayo. Adigu haddii aad diidaysid inaad nabad meesha ka xidhato, dee dagaal baan qaadaynaa, adiga iyo carruurtaadu dagaal, adigu dagaal ma gelaysaa? Dee anu may, dagaal ma gelayo bu kuyi, anigu dagaal ma gelayo, adigu dee hawlahan kala wada. Dee hadda maxaad ninkaas rabtaa inuu kuu dhinto? Eeg, waa waxa weeyaan malo jiray ku aflixihii liibaan, ma liibaanihii lagu liibaanay, ma liibaanihii lagu liibaanay.
Ha wallah.
Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa raggaa la soo furtay. Anigu waxaan aaminsanahay in la soo furtay.
La soo furtay, la xoreeyey, waa la xoreeyey.
Waa la soo, lama qaramayna, waa la soo furtay. Nimankani waa dad yacni inta loo tegay meel mogtay magafe, magafahaas oo dad marka ina carruurteenu marka ay tahriibaan Ee war hooyow joog, war aabow joog, war inayow joog, war maandhow joog, war qurbaa kaa horeeya, war dhibaata may ee baxsada, ee marka dambena Libiya inta jira hooyoy aabow waxaad iisoo ee usha lala dhaca, ee inankii xooga ninkii suldaan dubbihii jaabajubla ahaa ee halkaa muruqa weynaa, tunka adkaa, raggii turuqyada adkaa, tunkoodu leexa ahaa, ayuunba waxaad arkaysaa war ninkan miyaan suldaan dubbe ahayn oo dhuuban oo madow oo yaroo halkaas oo le ishaagaara yaa tole habar jecloy oo magafa haysto. Markii hore waa laga marka waxa weeyaan example, wallaahi waxaad moodaa inay kuwii magafayaashu haysteen ayaad moodaa SSP iyo G36 kuwan la leeyahay waa la qaramaynaya.
Waa gartay.
Of course waxaa haystay magafuhu meel kastaba. Idinku qabyaalada magafaa, qabyaaladu waa magafo aan kaa kuu naxayn oo kuu jiixinjixayn oo ilaa ay nafta ku dhaafisa mooyaane. Magafuhu wuxuu ku leeyahay lacagtii aan ku sii daaye, laakiin qabyaaladu weligeed ku odhan mayso isi aan ku sii daayo. Wax ilaa iyo qabyaaladu ay ku disho oo ay kaa tagto oo tukuhu ku cunayo xuushadu, markaasi qabyaaladu kaa tegaysa. Weligaa ma aragtay nin qabyaaladu ka tagtay kuleeyahay ninkan waynu ka tegaynaaye haynoo sii tarmo oo wax kale haynoo sii dhalo?
May.
May, qabyaaladu way ku dilaysaa.
Way ku dhammaystiraysaa.
Markay ku disho ayay mid kala soo kaxaysanaysaa.
Wakaa.
Qabyaalad ku daysaa adduunka lamaba aragba, weliba Soomaalida. Marka magafuhu waa waxa weeye waa dadka ugu fiican marka la eego dadka qabyaalada Soomaalida haysta. Magafuhu wuxuu ku leeyahay 10,000 keen, 20,000 keen, dabadeedna hadhowna qolo kule kuu dhiibi, wuu ku soo dhadayn. Greek baad soo geli, Turki baad soo geli, Yurub baad soo geli. Marka dambe waad ka sheekeen, waxaad oranaysa xilligaasaa magafay haystay, gabadhaa magafaa soo qabsaday, waxaasaad ka sheekeen. Laakiin ma dhacdo nin qabyaalad ka baxsaday oo yidhi qabyaalad baan galay oo waan ka baxsaday, oo xataa kuwii SNMta galay waa adigii arkay Qorolugud bay soo galeen, annagu mujaahidiintii baan. War haddii aad mar Ilaahay ku badbaadiyay, maxaa ku soo celishiyey? Isaga oo 70 jira oo naftu ka go'day ayuu laanruusreynta soo kaxaysteen bay waxaan caawinaynaa ciidamada SSP annagoo ah Garxajiskii oo ah mujaahid hebel hebel hebel. Waa mar bay qabyaaladu ka farac ka qaaday oo ay xilligii SNMta ka gaaday, haddana way ku soo celisay. Qabyaaladu kuma deynayso. Qabyaaladu de only waxaad kaga baxsan kartaa god baad kaga baxsan kartaa. Marka inta aan u soo galay maanta oo bishaa Ramadaana, waxaan Ilaahay uga baryay inamadaasi inaanay mar dambe aan dhib dambe meel dambe la geyn, oo ay ku nastaan oo ay kaga yaacaan oo ay yidhaahdaan war idinkaa sheegtay dowlad soo maaha, idinkaa qaran sheegtay, idinka idiin taalla, oo nin walba faryaro bidix ka baxo. Waayo sidan si yani wax hadday iminka wax ay dareen leeyihiin, dee sidaa iminka wax aan u dareemaya cid walba u dareemaysaa. Waa $5 baa lagu gumaystay, $5. Bal qiimey kuwa Hargeysa jooga iyo hoteelada Burco jooga iyo ayaga bal isbarbar dhig. Inaad intaasaan kaga baxaya.
Jasaaka Allah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi wuu ka naxa yaa waxaasaa haysta bari bari, waxaasaa haysta nin suldaan mukhbaaradna mukhbaarad buu doonaya inuu siisto. Hargeysa kalaab baa lagu wareegaya, wareeri wareeri asoo xaabu soo quba anoo qarameeyey xaabadii Axmed Faarax Biciide, intaasoo hore iyo intaasoo dambe. Yaa dilaalkiina shuwaaladii buu xidha, shuwaaladii iyo dhegedhegii iyo yaa silsiladii buu sii xidha. Oo belo oo belo. Intaasaynu saaka kusoo gabagabayna oo iska suxuur tegaya. Markaa waxaan leeyahay Soomaalay, ninkaa Duduble waxaad tidhaahdaa kaartada ku celi, kaartadan ku celi. Waxaanaad ka sheekaynaysaa wax bini'aadmi lala soo dhex galo, xanuun baa ku hayee, si wanaagsan xanuunkaaga u caddee. Waxba Daarood iyo Eelhawiye iyo ha ku wareegin oo been qabyaalad ha ka dhigin. Waxaan soo helay dheecaankaygii baan qaadayoo dhegaha dhukaygii laga qaaday baa dhukayga Dhulbahantu ekaaday buu kuleeyay kama jeerte.